Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marweyn ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa bandhigyada faneedyada ka dhaca dalka oo lagu soo bandhigo buugaagta, islamarkaana ay soo kordhayaan marba mar ka dambeysa dadka wax qora ee Soomaalida ah. Waxay ka tarayso ummadda Soomaalida xagga aqoontooda iyo wacyigooda inuu kor u qaadmo marka laga hadlo waxyaabaha ay qorayaan, buugaagta ay soo bandhigaan, qiimaha ay ugu fadhiyaan ummadda iyo nuxurka ku jira in qofku wax qoro oo ummaddu waxay ka faa'iidayso. Arrimahaas ayaan ka hadli doonaa. Waxaa marti ah Cabdiraxmaan Abtidoon oo mar dhow kasoo noqday magaalada Hargeysa oo kaga qayb galay bandhiga buugaagta, ishana ku hayay inta badan sidoo kale bandhigyada buugaagta ee ka dhaca guud ahaan dalka. Cabdiraxmaan, kusoo dhowo Ha Noolaato. Waa ku faraxsanahay inaad barnaamijka igala qayb gasho. Ugu horreyn, bal warbixin guud naga sii bandhigyada buugaagta dalkii ka dhacay muddooyinkan dambe oo mar mar ka dambe sii kordhaya, maxay ka bedeleen wacyiga bulshada?
Bismillah, mahadsanid ayaan le. Waan salaamaya adiga iyo Ha Noolaato iyo dadka daawanaya barnaamijka dhanba. Runtii bulshada Soomaaliyeed muddo dheera waxaa lagu tilmaamayay inay yihiin bulsho oraaheed ama bulsho tiraabeed, mid hadba sida loo yiraahdo, ama oral society waxa Ingiriiska loo yiraahdo, oo ah waxay isku tabinayaan inay afka iskaga tabiyaan oo aan qoraal lagu fulinin. Muddo dheere waxaan soo socdeen, waxaa isla markaasna hareer socda oo bulshooyinka adduunka dhanba isbedelaha ku yimaado, social transformation waxa la yiraahdo ayaa mar walbaba dhaca. Bulshadeenii oo dhaqanka uu u ahaa in afka ay wax iskaga tabiyaan ayaa hadda waxaa soo kordhay muddooyinkan dambe in qoraalo la sameeyo, buwaag badan oo soo baxaan, wax la akhriyo, wax la qoro. Dhaqankaas hadda aad u soo batay. Waxay ahaa, waxaan u malaynayaa ku dhowaad 20-ka sano ugu dambeysay ayaa waxaa bilowday dhaqan ah in bandhig buugeedyo la sameeyo, gaar ahaan qurbaha lagu sameeyo, oo aad iskaga koobnaa. Naadiga qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed, Somali Pen, iyo daday hormuud hay'aday hormuud ka tahay ayaa waxaas bilaabay marka hore. Waxaa jira shirikado buwaagta daabaca ay ugu ballaarneyd uguna weyn tahay Scansom, hay'ad la yiraahdo, waxaa fadhigeeda uu yahay Sweden iyo Canada, oo bandhig buugeedyo badan ku qabatay North America iyo Europe iyo muddo soo wada iyada laftirkeeda. Hase yeeshee meesha isbeddelka dhabta ah oo dalkii gudihiisa ka bilowda ama Geeska Afrika dhanba guud ahaan ka bilowda wuxuu bilowday 11 sano hadda muddo laga joogo. Hay'ad la yiraahdo Red Sea Online Foundation ayaa waxay magaalada Hargeysa ku qabteen markii ugu horreysay 11 sano ka hor bandhig buugeedkaas ay ugu magac dareen Hargeysa International Book Fair, bandhig buugeedka caalamiga ah ee Hargeysa, halkaasoo lagu soo bandhigay buwaag tiro la eg. Hay'adda ninka madaxda ka ah, Dr. Jaamac Muuse Jaamac, mar uu ii warramaya wuxuu ii sheegay waxa ugu horeeyay ay la yaabeen waxa waa sidii dadka ugu soo jawaab, bulshadii Hargeysa sideed ugu soo jawaabtay, oo yacni geliyey niyad iyo rajo weyn waxaan in hore loo sii wada ah. Sanadihii ku xigay barnaamij baa lagu soo kordhiyay iyada laftirkeeda, kaasoo ahaa wax la yiraahdo moving library ama maktabadda wareegta. Intaanu barnaamijka bilaaban ama markuu barnaamijka dhammaado, buwaagta waxaa lagu guraa baawuro, waxaa lagu soo wareejiyaa magaalooyinka kale ee Somaliland, Berbera, Burco, Boorame, meelahaas oo dhanaa la geeyin jiray. Iyada laftirkeeda dhallinyaradii aaday isugu dhoweeyeen. Meeshaas waxaa ka dhashay naadiyo akhris, reading clubs wax la yiraahdo, oo dhallinyaradii ay bilaabeen inay isku yimaadaan, ay is abaabulaan, ayaga ay samaystaan oo cid kale aysan u samaynin.
Muhiimadda ay leedahay in buugaagtaas lasoo bandhigo waa wax weyn oo la fahmi karo, laakiin buugaagta lasoo bandhiga yaa qora? Soomaali baa qorta mise ajnabiyaa qora?
Inta badan 98% aan iraahdo Soomaaliya qorta, oo iyada laftirkeeda hadda waxaa mar mar sanadba sanad ka dambe waxaa aad usoo korada dhalinyarada oo gudaha joogta ee wax qorta ayaa aad usoo badanaysa.
Waxyaabaha wax inta badan ay wax ka qoraan markaa buugaagta fiiriso iyo ciwaanada buugaagta iyo sheekooyinka ay soo bandhigaan, waxaa ugu badan ay wax ka qoraan?
Waa su-aal fiican, maxaa yeelay anigu dhowr maraan dhalinyaro waxaan kula kaftamay Mawduucyada wax ka qortaan waa mawduucyo u baahan badanaa wuxuu ku xiri wax fikirka ku saabsan iyo horumarka iyo qofka bini aadamka uu tiigsan karo iyo waxyaaba ku saabsanaya dhalinyaro badan ku dhiirarta inay wax ka qorto. Laakiin waa mawduucyo u baahan qof ama aqoontiisa aada u sarreyso oo waxaas uu u leeyahay oo cilmi baaris badan soo sameeyey, ama haddii kale qof gugiisa iyo garaadkiisa ay gaarsiiyeen da'da qaar iyo waaya aragnimada qaar uu leeyahay ayaa waxaasoo kale ka hadlaya.
Waxyaabahaasna uu ka hadlo.
Anana dhalinyarada waxaan kula kaftaan ku irahdaa jacaylka wax ka qora, da'dii jacaylkaa joogtaan idinka.
Aad iyo aad.
Marka laakiin waxay soo kordhisay, waxaa soo kordhaya, waxaa muhiim ah in dadka ay wax qoran marka hore lana wada gaarsiiyo
Ha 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 Dadka oo dhan inay wax qoraan, bulshada oo dhan inay wax akhriyaan,
dadka dhan wax qoraan iyo Geeska Africa meesha ay meel walba Soomaalida ay ka degto.
dadkii oo dhan. Marka hadday qoraan wada noqdaan, inkastoo su-aashii aan ku noqonayo ahaa mawduucyada inta badan ka hadlaan, haddii dadka oo dhan ay wax qoraan, yaa wax akrinaya?
Ha Iyaga, maxaa yeelay buugta aadaa loo iibsadaa. Aniga hadda dadka qurbaha ku noolaayo waxaana ka abaabuli jiray qurbahan ku jiray bandhig buugaadyada laga sameeyo qurbaha, dadka say buugta u iibsadaan iyo gudaha markaad fiirso isuma dhowa xataa. Xagga baahidiyaa jirta. Waxaa la dhihi karaa halkan waxaa jira librariyo waaweyn oo qofka kasoo amaahanayo oo akhrisanayo, xataa waa dhihi karnaa haddaan rabno. Xagga waxaas ma jiraan. Marka waxay tahay fursad weyn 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 oo ay sugaanba, aadayna u iibsadaan. Kaa Hargeysa markii la qabtay marka 11 sano ka hor, waxaa haddana bilowday oo isku mar bilowday Garawe iyo Muqdisho. Hay-addii aan ku sheegayay, Scansom, hay-adda ugu ballaaran oo buwaagta ugu badan oo dhowr labaatanka sano ugu dambeysa la daabacay
Qoraysa wey.
soo daabacday weeye. Iyada laftirkeeda Maxamed Sheekh Xasan, maamulaha shirkaddaas, wuxuu ii sheegay sidii oo kale, sidii Hargeysa oo kale ka dhacday markay sameeyeen bandhig buugaadka ugu horreeyey, siday uga soo jawaabeen bulshadii, gaar ahaan dhalinyaradii. Isla sanadkaas haddana waxaa lagu qabtay Xamar. Xamar waxay noqotay wax arrin yacni mucjisaah oo kale, maxaa yeelay Xamar waxaa lagu yaqaanaa oo magaalooyinkaas kale aan lagu aqoonin qarax iyo buuq iyo dhibaato fara badan.
Waa.
Waxaa la gaaray bandhig buugaadka ugu horreeyay markii la sameynayay wiig, toddobaadkii ka horreeyey, toddobaadkii socday, toddobaadkii ka dambeeyey iyo maalmihii kasii dambeeyeyba, dadka wax kale inaysan ka hadlin aan ka ahayn kaas. Isagana waxaa abaabul hay-ad la yiraahdo New Horizon, Dr Maxamed Diine madax ka iyadana. Sanadkan sanadkii afraad ahayd.
Laakiin Muqdisho marka la yaab noqotay dadku sida ay
Muqdisho la yaabay noqotay oo weliba waxay soo jiidatay wargeysyo iyo telefishinna caalami ah inay yidhaahdaan Muqdisho sidan. Waxaad lagu tusayaa safafka dhaadheer oo waa beriga hore ay dadka dhalinyarada usoo galaan inay halkaas galaan siaysan uga buuxsamin. Soo jiidashadaas marka dadkii waxay bilowday inay iyaga laftirkooda iskooda isku abaabulaan. Muqdisho laftirkeeda waxaa ka abuurmay naadiyo akhris oo aan kasoo qaadan karo Ifiye qolo la yirahdaa jirta, dhalinyaro isku tagtay, guri ijaaratay, library ka dhex samaysatay, toddobaadkii maalin isku yimaada, book review wax la yirahda sameeya, book lasoo akhriyey oo laga sheekan, laga munaaqashoonayo iyo barnaamijyo kaleeto badan meesha ay ku samaystaan. Waxaa markii la galay in wax la qoro oo lagu wada yaacay ayaa haddana waxaa la fiiriyey tayada sida ay tahay. Xarunta dhaqanka Hargeysa oo abaabusha barnaamijkaas Hargeysa lagu qabto ayaa waxay bilowday iyada laftirkeeda waxa la yiraahdo cashare la yiraahdo qoraalka toolmoon, oo dad khubara ah oo ka mid yahay Saciid Jaamac, oo ka mid yahay Rashiid Sheekh Cabdulaahi, oo ka mid yahay Cabdulaahi Cawad, oo ka mid yahay Maxamed Xirsi Guuleed, oo ka mid yahay Faarax Gamute, oo ka mid yahay Jaamac Muuse, oo ka mid yahay Dr Martin Orwin, ayaa toddobaadka la dhigaya toddobaadka ka horeysa cashare bixiyaan qoraalka sidii loo hagaajin lahaa. Waxaad arkaysaa 5 sano ama 6 sano ka hor dhalinyarada waxay qoraysay, qaabkii u qorayeen iyo hadda horumarka uu sameeyey, iyada laftirkeeda halkaas waa ka arkaysaa. Waxay xarunta waxay kale bilowday tartan qoraaleed, Sheeke iyo Shaahid la yiraahdo, oo qofkii ku guuleysta tartankaas lacag yani muggeedan uu roon yahay iyo qalab kale uu ku shaqaysto qofkaas iyo waxyaaba noocaas oo kaleeto lagu abaalmariyo. Waxaad moodaa marka in laga gudbay war wax la qoro oo loo gudbay haddeer tayada. Markaan kor aan soo qaadno, haa, Saddexdaas magaalo keliya ma aha.
Waxaa laga fakaro.
Labadii sano la soo dhaafay Kismaayo laftirkeeda waxaa lagu qabtay bandhig buugyada saas oo kaleeta ah. Sidoo kale Jigjiga, Jabuuti, Nairobi, deegaanada Soomaalida ee Geeska Afrika wuxuu noqday waxaa soo socda dhaqan akhris oo cajaa'ib ah soo socda.
Maxaad is leedahay marka way ka bedelaysaa wacyigii guud ee waddanka ka jiray marka la eego inay dadku hadda ay isbedeleen ama ay ku socdaan inay isbedelaan oo ay noqdaan dad wax akhriya waxna qora? Taasna aad og tahay in dowladdii kacaanka ay xoog badan gelisay, dhaqaalo badan gelisay, howl badan gelisay, oo sababtan maanta in afka la qoraba ay iyadu lahayd. Maxaad is leedahay muddada soo socota haddii waxani ay noqdaan sida hadda ay bulshada rayidka ah uun wadaan macna yeelanayaan, mise waxay u baahan tahay gacan dowladeed iyo gacan ummadeed?
Anigu ma qabo gacan dowladeed inay u baahan tahay. Waa run, dowladda kacaanka afkii hirgelisa oo ay horumarisa weliba muddo kooban weliba. Laakiin berigaa waxaa maqnaa in qofka fikir xor ah wax ka qori karo. Marka dowladda hadday gacan ku leedahay, fikirka mar walbaba xor ma noqonayo. Waxaa wanaagsan in qoraaga loo daayo isaga, dee mas'uuliyaddiisana uu qaado, oo waxyaaba maaragtay dacaayado iyo aflagaado iyo haddii ay meesha yimaadaan, dabcan isagaa ka jawaabaya oo mas'uuliyadda asaa qaadaya. Laakiin in fikirka xor looga dhigo, dadka ay bilaabaan inay fikiraan. Abwaan horaa wuxuu yiri: "Wixii qoran baa quruun u haray, hadal muxuu hadal qiimo leeyahay?" Bulshadeenna hadda laftirkeeda, maamulada ama dhaqanka ama wax walbaba wixii ka qaldan waa laga hadlaa, waa laga hadlaa, meeshaasa lagu kala tagaa. Marka waa nooca Soomaalida ay u taqaano fadhi kudirirka ay noqonaysaa marka dambe wixii. Laakiin waxa haddii la qoro raadi yeelanayaan, maqsuun tahay, oo la yirahdo waqti hebel waxaana dhacay, waqti hebel waxaana dhacay, waqti hebel waxaana dhacay. Soomaalida waxaad moodaa bandhig buugeedkan ka soo kow website-yada ay leeyihiin Soomaalida, waxaa la dhihi karaa waa kuwa ugu badan bulshada Soomaalida sidaysan u badnayn iyo website-yada ay leeyihiin Soomaaliya. Marka haddii intaas website jirto, micnaheedu waxa intaas dad akhriya unbaa jira.
Waa sax.
Marka qoraalka iyo akhriska runtii waxaa soo baxay horumar aad u fiican. Wuxuu kaloo dhisayaa afkii, oo dhalinyaradan wax qorta inta badan af Soomaaliya wax ku qoraan, 99% aan dhihi karaa, 98% af Soomaaliya wax ku qoraan. Dhalinyaro keliya maaha, dadka waaweyn laftirkooda af Soomaaliya wax ku qoraan. Afkana qaladaadka qoraalka ku jira sida lagu sixi karo waa in la qoraa. Markaad qorto oo qorto oo qorto oo qof kale wax qoray aad aragto, sida uu adeegsada aad aragto, macnihii aad fahamto, wixii iyaga issoo saxaya marka dambe. Marka waxaan is leeyahay ugu yaraan 5ta 10ka sano soo socota meel fiican aan ku gaari doonaa arrintaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Abtidoon ayuu ahaa oo marti inoogu ahaa barnaamijka Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.